Kambaniga ama qofka wanaagsani waxay micnaheedu tahay inay qofka kale ama bulshada ay wax ka gadayaan ay value ama qiimo ku daraan. Micnaheedu waxa weeye wanaagu inuusan asaga ama kambaniga ku ekaanin oo uu gudbin karo oo uu gaarsiin karo oo ay dadku heli karaan inay ka benefit gareeyaan ama ay sameeyaan. Good to great, kambaniga fiican ama kambaniga greatka oo kasii fiicani maxay ku kala duwan yihiin? Dadka fiicanse ma sii fiicnaan karaan oo great ma noqon karaan? Buugga la yidhaahdo Good to Great baa wuxuu aad uga hadlayaa kambaniye fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan inay kasii wanaagsanaan karaan, iyadoo ay su-aashu tahay: qofka fiicani ma kasii fiicnaan karaa fiicnaantiisa ama ma ka wanaagsanaan karaa? The answer of that question ama jawaabteedu waxa weeye haa, wuu ka wanaagsanaan karaa. Haddaba sideed uga wanaagsanaan kartaa maalin kastaay waxa aad qabato ama waxa kambanigaagu uu qabto inaad ka sii wanaagsanaato oo aad ka fiicnaato oo waxyaabo wanaagsan aad samayso? Waxay ku xiran tahay miduna inaad naftaada fiiriso, miduna inaad fiiriso dadka kale waxa aad ku darayso iyo valuega aad ku darayso. Ogow, ma ahan kambaniga keliya, ogow, ma ahan qofka keliya, waa diinteenna waaye. Waa wax Nabilahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu yiri waaye: qofku inuu cibaadaysto oo aad cibaadadiisa keliya samaysto iyo in uu dadka caawiyo waa laba waxyaalood oo kala duwan waay. Haddaba marka aan kula wadaago dhowrkan qodob oo muhiimka ah, waxaan xasuustaa markaan Kenya tegay ugu horreysay, waxaan la kulmay dad drive garaynaya $300,000 car, $150,000, $200,000. Maalin ka mida nin baa waxaan weydiiyey: "Gaarigan qaaliga ah inaa wadato muxuu macno sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Waddankan gaariga aa wadato baa lagugu qiimeeyaa. Waxa aad tahay waxay ku qiimaysan tahay waxa ay dadku bannaanka ka arki karaan oo ay arkaan." That's the good people. Dadka wanaagsan noocaas waaye. Micnaheedu waxa weeye qofku wuxuu wanaajinayaa not only inuu waxa uu qabtay iyo maaragtay dadka waxa uu qabtay inuu u wanaajiyo, wuxuu wanaajinayaa inuu magac samaysto ama muuqaal samaysto dadku ay arki karaan inuu dhaqaalo haysto ama uu arki karo. Laakiin greatnessku saas ma aha. Inuu qofku ka wanaagsanaado ama kambanigu inuu ka wanaagsanaado saas ma aha. Kambaniga ama qofka wanaagsani waxay micnaheedu tahay inay qofka kale ama bulshada ay wax ka gadayaan ay value ama qiimo ku daraan. Micnaheedu waxa weeye wanaagu inuusan asaga ama kambaniga ku ekaanin oo uu gudbin karo oo uu gaarsiin karo oo ay dadku heli karaan inay ka benefit gareeyaan ama ay sameeyaan. And that's why some companies in Americanka oo waaweyn ay businesskoodii oo iyagoo billion dollars ah u baaba'een. Why? Because noloshooda iyo kambanigooda wuxuu quseeyey aniga, I, me, mine, aniga, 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 aniga iyo waxayga isaga. Laakiin kambaniga hadduu quseeyo productiga aad gadaysa, see dadka u taabanaysaa, serviceka aad samaynayso maxay nolosha ka bedelaysaa, dadka kuu shaqeeya trainingkooda iyo qiimahooda maxay tahay, wax badan baad nolosha ka qaban kartaa. Haddaba marka isweydii, there's nothing wrong, arrintaanu ma qaldana gaari $100,000 ama $200,000 inaad wadato, nolol fiican inaad ku noolaato, private jet inaad leedahay, laakiin noloshu inaysan kaa noqonin good ama fiicnaantu inay adiga keliya kaa muuqata, aysan ahayn minaad dadka u gudbinayso. Maxaa yeelay aniga iyo adiga, weliba anagoo muslima, waxay noqon kartaa fiicnaanteennu not only midda annaga keliya aan haysano, midda aan ku qiimayno oo aan ku qadarino oo aan ku darno dadka kale noloshooda. That's why Nabillahi Maxamed sala Allah alay wasalam uu yidhi: "Inaan masaajidkayga ku cibaadaysto waxaa ka khayr badan inaan qof ibni aadan ama qof walaal ah ama qof muslima ama dameerkiisa wax la saara ama kurba haysataa aan ka feedo." Haddaba daas isweydii, why ay dad badani only ay great u noqon layihiin? Because focusku iyo fartu waxay ku fiiqan tahay marka fiicnaanta ay tahay naftooda. Laakiin markay complain samaynayaan ama ay rabaan inay qof kale ay maaragtay dhaliilaan ama ay nolosha sameeyaan, waxa ay samaynayaan farta inay qof kale ku taagaan. That's the differencega aan u baahannahay inaan samayno. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inaanaan nolosheena keliya ku mashquulin ee aan arki karno seedska iyo maaragtay abuurka aan ku abuuri karno dadka kale say noloshooda wax iskaga bedelaan.